Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee degmada Ceel Afweyn ayaa taageerayaal kusoo biray xisbigaasi Wadani kana soo digarogtay xisbilxaakimka talada dalka haya Kulmiye munaasabad soo dhoweyna u sameeyey. Waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah taageerayaasha kusoo biray xisbiga isbadladoonka mucaaradka ee Wadani, iyaga oo sheegay inay cududoodii iyo taageeradoodii ay la barbartaagnaayeen xisbiga Kulmiye si rasmiya ugala laabteen, waqti xaadirkana hiil iyo hoba la garab taagayeen xisbiga Wadani.
Anoo ku hadlaya afka reerka iyo beesha Iidla Biciide ahayn Kulmiye, reerka xildhibaanana aanu ku lahayn xisbiga Wadani uu ku jiro, aanan markii hore ka marnayn. Halka kan waxaanu kaga garanay inaanu kaga soo rognay intayadii ku jirtay xisbiga Kulmiye, inaanu ka soo wareegno, ku soo diga rogno dhammaantayo xisbiga la yidhaahdo Wadani.
Annaga oo wax ka tabanayna, fara badan ka tabanay xusbiga Kulmiye, uguna soo wareegnay xusbiga Waddani, in aanu waxaanu tabanaynay ka helno xusbiga Waddani.
Niman baa Hargeysa nooga yimi, Hargeysa kuwo dibadda ka yimi iyo kuwo dalka joogayba. Waxaa nagu dhahay xusbiga Kulmiyayna, xusbiga Kulmiye baynu nahay. Dabeetana annagu markayna waxaa ka fahmi weeyey xusbigii hore aanu awalba la soo baxnay, haddee raanu nahay ayaa noo soo wareegay.
Haddaynu degmooyin leenahay, haddaanu qaxoontiyaanu leenahay, dhul baanu magaalada ka naalnaa, haddii bedgal waa caydhownay, dadka iyaga waa dayacmay, wax laale biyo baad wax waxay noo qabteen ma jiro. Haddeera waxaanu kusoo biray oo kusoo noqonay xusbiga Wadani.
Waxa weeye Kulmiye waa ku ogaanay kuwa golahaaga dhexe. Xisbiga Kulmiye dalka iyo dibaddaba lacag buu ka ururiyey. Dadka abaaro ku dhaceen ee xoolihii ka dhamaadeen baanu siinaynaa, u qaybinaynaa, xoolaanu iibinaynaa. Lacagtii halkii lasoo ururiyey cambaign baaba lagu galay oo doorashada cambaign ahaan loogu galay.
Geestooda waxaa soo dhoweeyey taageerayaashani mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee degmada Ceel Afweyn, xubno ka mid a guddida kaambeyga degmada Ceel Afweyn iyo weliba saraakiil heer qarana oo ka tirsan xisbiga Wadani.
Waxaan kaloo halka kan hadda ka caftiiminayaa oo soo dhaweynaya, waxaa halkan nagu soo hadda noo yimid oo taageerayaal xisbiga kusoo biiray Wadani oo ka soo diga rogtay xisbiga Kulmiye, iyagoo aanu gacmo furan kusoo dhaweynayno taarikhda maanta ah 29-kii bishii 10aad 2017-ka. Gacmo furan soo dhawaadaanu leenahay.
Taageerayaashan ka soo wareegay xisbiga Kulmiye ee u soo wareegay xisbiga Waddani waxaanu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baanu kusoo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay xisbi aan la kala lahayn, xisbi cadaalad ka jirto, xisbi kii aasaasay iyo idinka maanta yimi aada u simantihiin baad timaadeen. Taladiisa iyo waxqabadkiisa iyo tashigiisa waynu u simannahay.
Waxaa jiray gabayuu lahaa Salaan Carabi oo odhan jiray: nin sideed habeen guri ku qaday samir ka dheeraaya, waxaad aniga ii soo sido iyo saafka iyo gobolka, adiguba sabool baa teesiiso ubadkaaga. Reer Kulmiye waxaan leenahay, idinkuba sabool baa tihiine, siista ubadkiina. Waxaanu 7 sano sugaynay ee waxqabada maanta ha noogu kaambeegarayno, been ha noo sheeginina.
Waxaan aad iyo aad runtii idinku dhiirinaynaa Kulmiye. Wuxuu yidhi ninbaa inan baa abtigii la joogay, markaasuu malaa xoogaa inanku waxbuu yaro tirsaday. Markaasuu inanku yidhi: "Waa abti, waan tegayaa." Markaasuu yidhi: "Abti, markaa aad tegayso maxaad odhan doontaa?" Markaasuu yidhi: "Dee maya, abtigay waa kanoo saasoo." Markaasuu layga garan doonay. Waxaan hadal ku gubaaminayaa Kulmiye hadduu roonaa iyo hadduu wanaagsanaa, waa halkii inankoo dee laga garan doonay, ummaddii baa aragtay. Xisbigan maanta Waddani waxaan idinku soo dhawaynaynaa, waxaanu ka ballan qaadaynaa madaxdeena iyo majuhu inaynu u sinaan doono, iswada daadahsan doono, gacmaha isqabsan doono.
Aad iyo aad waxaan idinku soo dhawanayaa mar labaad iyo mar saddexaad sida qiimaha leh ay isu soo abaabusheen ee xusbigii Kulmiye. Kulmiye waa laba, madaxweyne waa iska tegey, Axmed Maxamed Xamsiilaayo waa iska tegey, laakiin Kulmiyaa cusubi yuu idinku khaldin, waxbaan idin qabanaya.
Annagu markii hore Waddani waanu ahayn, waayo hore waynugu jirnay isagoo urura xildhibaanaanu ku lahayn. Iminkana intii naga baydhay ee la yar khalday ayaa nagu soo korodhay. Marka aad bay shucuurteedu u kacsan tahay maadaama ay cududayadii maanta halka kusoo wada shubatay Waddani.
Waxaa halkan ka caddayseen oo maanta si fiican uga caddayseen raggii loo soo diray degmada ee Kulmiye aa aragteen hawshan aa maanta caddayseen in ay dadkii si khaldan u wadeen oo unoo sheegeen ayaa maanta noo caddayseen. Waxaa noogu timaadeen qoladii Waddani In aanu nahay kuwii xaqa sheegayay ee runta sheegayay, kuwii beenta sheegayana aa ka timaadeen baa noo caddayseen. Waanu idinka mahad celinaynaa arrinta. Waxaanu idin leenahay haddaanu nahay madaxda xisbi, siday raggii horeba u sheegeen, xisbiga Waddani wuxuu caan ku yahay kii hadda soo galay iyo kiisii horeba inay wax wada wadaagaan.
Waa Nuuraddiin Shimbir, wararka Bulsha TV, degmada Ceel Afweyn.